Hal-abuurku waa furaha horumarka iyo wax ku oolnimada. Hal-abuurku waa awood u gaar ah qofka bini'aadamka oo u oggolaanaysa inuu abuuro fikrado cusub, xalliyo dhibaatooyin iyo inuu wax ka beddelo hababka caadiga ah ee nolosha. Waa tan sababta aan maanta dunida uga aragno tiknoolajiyada casriga, farshaxanno cajiib ah iyo fikrado beddelay nolosha malaayiin qof. Haddaba, maxay tahay muhiimadda hal-abuurku? Sidee ayuu qofku ku noqon karaa hal-abuure? Muuqaalkan waxaan ku sharaxaynaa si qoto dheer awoodda hal-abuurka iyo sida aad u adeegsan karto noloshaada si wax ku ool ah. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Haddaba, waa maxay hal-abuurku? Hal-abuurku waa awood aad ku fikiri karto waxyaabo cusub oo aan hore u jirin, ama aad si ka duwan uga fikirto waxyaabaha caadiga ah. Hal-abuur ma aha kaliya farshaxanka ama suugaanta, balse wuxuu ku jiraa meel walba oo nolosha ah. Tusaale, Stephen Jobs wuxuu hal-abuurkiisa ku beddelay dunida tiknoolajiyadda isagoo abuuray iPhone-ka oo noqday aalad aan laga maarmin. Muhiimadda hal-abuurka. Hal-abuurku waa furaha horumarka qofka iyo bulshada. Hal-abuurku wuxuu leeyahay faa'iidooyin aad u fara badan. Waxaana ka mid ah: 1, xalinta dhibaatooyinka. Hal-abuurku wuxuu kuu sahlayaa inaad xal u hesho dhibaatooyin adag oo aad ugu muuqato qof ka duwan dadka kale. Tusaale, Thomas Edison markuu iftiinka korontada abuurayay, wuxuu xaliyay dhibaatadii ahayd sida loo habeeyo tamarta si dadka oo dhan u isticmaalaan. 2, horumarinta noloshaada. Haddii aad hal-abuur leedahay, waxaa noloshaada ka dhigi kartaa mid xiiso leh oo ka duwan kuwa dadka kale. Tusaale, hal-abuurku waxaad ku abuuri kartaa ganacsi cusub, waxaana noqon kartaa qof horumar gaaray. 3, abuurista fursado cusub. Hal-abuurku wuxuu abuuraa shaqooyin cusub, badeecooyin cusub iyo fursado badan oo bulshada anfaca. Haddaba, maxaa kaa hor istaagi kara hal-abuurka? Waxaa jira waxyaabo badan oo kaa hor istaagi kara inaad hal-abuur samaysid. Kuwaas waxaa ka mid ah: 1, cabsida iyo fashilka. Dad badan waxay ka baqaan inay ku fashilmaan hal-abuurkooda, taasoo sababta in ay ku nagaadaan sida caadiga ah. 2, kastegista fikradaha cusub. Haddii aanan dhiiranayn inaad fikradahaaga cusub isku daydo, hal-abuurkaagu wuu lumayaa. 3, nidaamka caadiga ah. Inaad ku dhaganaato hab-nololeedkaaga maalmaha waxay kaa hor istaagi kartaa inaad fikrado cusub abuurato. Haddaba, sidee ku noqon kartaa qof hal-abuur leh? 1, waa inaad ka fikirtaa, yani waa inaad u fikirtaa si ka baxsan sida dadka kale. Isku day waxyaabaha caadiga ah uga fikirto si ka duwan. Tusaale ahaan, haddii aad ganacsi leedahay, raadi hab cusub oo aad macaamiisha ugu adeegto. 2, akhri buugaag cusub. Akhrisku wuxuu kuu furi karaa maskax cusub, wuxuuna kugu dhiirigelinayaa inaad fikrado cusub abuuri karto. 3, dhiirigeli maskaxdaada. Samee yani inaad yani maskaxdaada ciyaaraha loogu talagalay maskaxda, sida xalinta su'aalaha, si maskaxdaada u noqoto mid firfircoon. 4, ka baro dadka kale hal abuurka leh. Raadi dadka fikirkaaga ku dhiirigelinaya, kugu dhiirigelinaya. 5, isweydii su'aalo. Mar walba isweydii: sidee ayaan u horumarin karaa arrintan? Su'aaluhu waxay kuu horseedayaan xalal cusub ama inay yani xal cusub keentid. Waxaa la sheegay in Alexander Graham Bell, ninka abuuray telefoonka, uu ku fikiray qalabkan markii uu arkay dhibaatooyinka ay dadku naafada ay ku qabeen inay fariimo gudbiyaan. Wuxuu abuuray telefoonka oo maanta dunida si weyn ugu faa'iiday. Haddii aad dhibaato aragto, ha ka cabsan inaad isku daydo xal cusub inaad keento. Walaalayaal, hal abuurku waa awood aan la koobi karin. Waa mid qof walba uu leeyahay, laakiin waxay ku xiran tahay sida aad u isticmaasho. Haddaba, ha ka baqin inaad ka fikirto si ka duwan dadka kale. Haddii aad leedahay hal abuur, waxaad noqon kartaa qof noloshiisa iyo tan bulshada wax weyn ka beddela. Haddaba, sidee ayaad u adeegsan doontaa hal abuurkaaga si aad ugu dhabayso riyadaada? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.